Haatuf Media ayaa naga daawanaysaan, daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka ama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa faray saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada. Sidoo kale waxa uu amray amaba uu cafis madaxweyne u fidiyey askar ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo waxyaabo kala duwan intu ku dhaqmeen, qaarkoodna usoo goostay ama usoo baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha laamaha ammaanka ayuu faray inay ciidamadu si dhow ugu dhimriyaan howlahoodana, maadaama hadda waxay ka dambeeyeen xuquuqaadkooda iyo waxyaabaha asaasiga u ah askarta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland si rasmiya u heli doonaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah hogaamiyaha dowlad goboleedka ama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka walaacsan arrinta ay ku dhaqaaqday ciidan ama ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland inay hadda xuquuqdoodu ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda ama la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, arrintaasna si dhow inay ula socdaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamadu xuquuqaadkoodu Puntland ay ka heli doonaan, si dhowna ula socdaan saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ciidamada iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin oo asaasiyaadkooda ah. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la kulmay xubnaha uu isu taagay xilka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Saadaad Cali oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaan Balash oo ka mid ah dhammaantood xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantoodna GSB iyo sidoo kale saaxiibo siyaasadeed aada u loo dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ah kuwa isu soo sharaxaya amaba hadda u hanqaltaagaya inay qabtaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiishooda laamaha ammaanka ayaa ciidamada duldhigay xaafadaha ay degan yihiin saaxiibadii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kalena waxa ay gaafmeer amniti ugu weyneed ee ka sameynayaan banaanka magaalada. Xogta weliba ay hadda xubnaha saaxiibada la aha Laftagareen ee hadda ciidamada la duldhigay iyo dhaqdhaqaaqooda kuwa lala socdo ayaa kuusoo bandhigi doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Banaadirna waxauu maanta si rasmi ah u sheegay in wixii hadda ka dambeeya nadaafadda la isku ciqaabi doono. Sidoo kalena xeer nidaamyo nadaafadeed ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xeer ilaalinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha amniga gobolkan Banaadir iyagoo ag taagnaayeen uu saxiixay maanta. Soo dhawaada ayaan idin leenahay akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan eena daawanaysaay. Qaybaha dambena Jerusalem weli waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka gooni isutaagga ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu soo gabagabeynayaa booqasho qaadanaysa 5 maalin oo ku sugnaa deegaana amaba magaalooyinka kala duwan ee dalka Israel. Arrintan ummadaha islaamka iyo madaxda islaamka, wadamada islaamka ayaa si weyn uga carooday. Soo dhawaada ayaan idin leenahay akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ayna daawanaysaay. Aynu ku bilownay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmahan siyaabo kala duwan u booqanaya xarumaha military ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland si dhow ay ula socdaan ciidanka iyo baahiyahooda. Askari walbana sargaal walba muhiim ay tahay in askari walba hooshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa lala socdo. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin u sameeyey iyo cafis intaba ciidamadii dhibaatooyinka kala ama waxyaabaha kala duwan ama qaladaadka ciidan ka geystay maamulka Jubbaland ee hadda maqan qaarkood soo aaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in cafis ay yihiin una soo laabtaan deegaanadooda, dhibicdana laga qaado, sidoo kale xuquuqdooda iyo mushaaraadkoodana si rasmi ay u heli doonaan. Hadda waxay ka dambeeyaan aan waxba loo qabsan doonin, balse muhiimay tahay inay ilaaliyaan anshaxa iyo weliba istaraatiijiyadda iyo awaamiirta saraakiishooda iyo dhanka ciidamada intaba. Dhinaca kale haddii aan eegno hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aada ugu naxsan uguna walwalaacsan.
Waxa uu dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay sameyso oo ah in ka badan 4000 oo ciidanka dowladda, 4000 oo ciidamada Puntland ah ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, haddana xuquuq rasmi ah adduun lacageed gaaraya min $200 ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markan aan arrintaas loo dulqaadan karin. Saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa isaga u dhow, ayuu kulamo kala duwan la qaatay, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidamadaas iyo saraakiishaas dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Dhinaca kalena askarta ka cabanaysa xuquuq la-aanta uu diyaar u yahay Puntland ama diyaar u yahay Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland inuu bixiyo xuquuqdooda. Hadda waxay ka dambeeyeen askari walba xuquuqaadkiisa rasmiga ahi uu ka heli doono dowlad goboleedka Puntland. Waxay asaga ka dambeeyana shaqo muhiim ah inay qabtaan. Sidoo kale saraakiisha ayuu amray in saraakiishan iyo askartan ku sugan deegaanada Puntland ee weli ah kuwa daacad u ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Dhinaca kale haddii aan eegnana, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay xubnaha xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, si gaar ah kuwa usoo tartamaya xilka guddoonka golaha shacabka. Salaad Cali oo wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu halgankii ugu badnaa ee looga bixiyay deegaanada Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga uu ahaa maskaxdii iyo weliba isku dubaridkeeda, haddana muhiimay tahay in lagu abaalmariyo ama uu kala shaqeeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed in lagu abaalmariyo xilka guddoonka golaha shacabka. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa sheegay in horumarada wasaaradda arrimaha dibadda uu ka sameeyey iyo howlaha iyo shaqo ee Koonfur Galbeed uu ka qabtay iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda uu qabtay muhiimay tahay in isaga uu yahay ruuxa u qalma xilligan inuu ku guuleysto xilka guddoonka golaha shacabka, loona baahan yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu arrintaas kala shaqeeyo, taageero fiican uu ka haysto ra-iisul wasaare Xamse iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo jira. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirka wasaaradda dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna lala kulmay ayaa sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhoweey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muhiimna ay tahay maadaama tanaasul fiican uu sameeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, haddana haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha golaha shacabka wax badan uu qaban doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay dunta isku xirtay Soomaalida iyo Turkida, isagana ay tahay xeeshan in loogu dambeeyo. Xildhibaan Balsh ayaa ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee qorsheynaya inay u tartamaan xilka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jerusalem waxaa ku sugan weli hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, booqasho qaadatay muddo ama qaadatay muddo 5 maalin ah ayuu gelinka dambe ayuu maanta soo gabagabeynayaa, waxaana la filayaa inuu dib ay ugu soo laabtaan xubnaha Somaliland ka socda magaalada Hargeysa, safarna ay kasoo aadaan amaba kasoo baxaan dalka Israel, gaar ahaan caasimadiisa Tel Aviv. Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha iga mudan in daawanaysa, xogahaas ayaa ugu waaweynaa. Nabadiino nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.